Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyay oo ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha guutada shanaad oo si adag uga hadlay ammaanka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale ajaanib la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan gudaha gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo beenisay in ay heshiis la gashay Itoobiya. Dibaddana habeenimadan waxaad ku maqli doontaan dowladda Iiraan oo shuruud ku xirtay baajinta weerarka ay ku aargudsanayso Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso halka Sabti usoo gelayo 12-ka bisha Abril sanadka 2024. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadan waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyey kaasi oo ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka soconayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si rasmi ah looma oga waxa sababay dagaalkan ka dhacaya gudaha magaalada. Dadka deegaanku waxa ay soo wariyeen in si weyn la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana laga maqlayo gudaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale daafaha magaalada. Ma ahan markii ugu horreysay ee gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah magaalada Baraawe, ay ku wada dagaalamaan ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badanna dagaaladan waxay salka ku hayaan arrimo la xiriira sugitaanka ammaanka iyo maamulka guud ee gudaha magaaladaasi. Tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose, waxay martigelisay dhowr dagaalo oo dhex maray dhammaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana hadda soconaya dadaalo lagu doonayo in arrimahaasi lagu xalliyo.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inoo soo koobaya. Wixii warar ah ee kasoo kordhana wararka iyo barnaamijyada dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Markana madaxda ugu sarreysa dalka ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo ugu hambalyeeyay saraakiisha, saraakiil xigeynada, sidoo kale alifleyda iyo sidoo kale dableyda dhammaan iyo qeybaha kala gedisan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qoysaskooda sanad guurada afar waa markaasi 64aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in qaadista cunaqabataynta hubka ee dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixisay ay horseedi doonto qalabaynta, tayeynta, xoojinta cududda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aynay kasoo kaban doonaan haddii Alla idmo dhaawacyadii kasoo gaaray burburkii dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiimad weyn ee qarankeena ay u leedahay ciidamada awood leh oo si buuxda u hanta sugidda ammaanka iyo sidoo kale xuduudaha dalka, kana difaaca dalkeena khatar kasta oo cadow ay soo maleegaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa Alla uga baryay In uu u naxariisto dhammaan geesiyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee u shahiiday iyaga oo difaacaya dalkooda. Qabataynta hub. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey nafhurnimada ay xoreynta deegaanada badan ee ururka Al-Shabaab ay markaasi ay ciidamadu ku bixiyeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay lafdhabar u yihiin difaaca dalka, xilli ay markaasi xukuumadda ay ka go-an tahay si ay dib loogu hanto ama dib loogu soo celiyo ilaalintii iyo sidoo kale libaaxnimadii Afrika ay markaasi ay ku sumnatanayd geesinimada, sida ay maanta uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambalyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeynada, alifleyda iyo dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda 40 waa markaasi 64 sano guurada kasoo wareegatay asaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay in ciidamadu awood iyo tayo ay leh ay muhiim weyn u leedahay qarannimadeeda iyo waa markaasi qarannimadeena iyo dib usoo nooleynta dowladnimada dalkeena. Sidoo kale waxa uu sheegay iyada oo ay ahmiyad leedahay in laga markaasi laga duulayo ay xukuumadda dan qaran ay qaadayso tallaabo muuqata oo ku aadan dib u habeynta iyo sidoo kale dhismaha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogaga dalka Soomaaliya, taasi oo suurto gelinaysa in cadowga laga faramaroojiyo dhulka ballaaran oo ay dhibaatooyinka ay ka jiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa astaan qaran oo loo cabirayo difaaca waa markaasi haybadda qarannimada, waxaana ay u taagan tahay difaaca dalkeena, ilaalinta wadajirka, sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi waxa uu ku daray in ay markaasi habeen iyo dharaar ay u taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sifeynta cadowga. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay lafdhabar ay u yihiin difaaca dalka, islamarkaana xukuumadda ay ka go-an tahay dib u dhiska si loo soo celin lahaa libaaxnimadii Afrika ee ay ku suntanaayeen Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in marnaba aanan la ilaawi doonin halyeynimadii iyo sidoo kale nafhurnimada ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay naftooda u hureen iyaga oo difaacaya qarankooda. Markana taliyaha guutada shanaad qeybta waa markaasi 27aad ee xogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si adag kaga hadlay ammaan darrida gobolka Hiiraan iyo ajaanib la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan gudaha gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Iyadoo maanta loo dabaaldegayay 64 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa munaasabado kala duwan waxaa lagu qabtay gobolada dalka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 64 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Ibraahim Maxamuud Xasan Baakaay oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu hambalyeynayo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlay caqabadaha kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale soo qaatay howlgalladii iyo dagaaladii Al-Shabaab lagula dagaalamayay ee ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dambiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey waxaan noqonnay inuu meel qashin qub ahoo la soo aado, oo dambiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey inuu dalkeenna inta yimaado ku dhuunto oo dalkiisa laga soo ceyriyey. 9 biloodaan ku dhalannay, 9 bilooday ku dhasheen, waa ka fiicanna, caqiidaan haysannaa, dalkaanaan u dhalannoon leenna. Ajnebi yimaaday oo dembiile ah inuu dalkeenna ku dhex dullaystay yaan ogolaanin. Wiilal tira yar oo annagoo kaleetaa inta go'aan qaatay, go'aankay qaateen ayaa dalkan gumaystihii uga xoroowey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya, waxaan rabaa xoogga dalka ururka 39aad guutada shanaad ee barxaddan degmada Alkawsar ku fayshan. Alawal waajib ayaa xoogga dalka aad ka haysataan, annagana idin siinaynaa waajibkaas oo ah midkii horay loogu dhaartay, tuutaha loo gashtay, qoriga loo qaatay, Xoogga dalka waxaa la yidhaha ku biiritaankiisa waa nin iyo ikhtiyaarkii. Qof la soo qasbay maa jiro. Alawal waxaan ciidanka u qorannay, u tababarannay, qoryaha u qaadannay, muddo fara badan u soo dagaalamaynay, saaxiibbo fara badan ku soo weynay, maantana aan u taagannahay inaan cadowga la dagaalano, soo maaha? Ma qof wax kale ku jiraanaa jira? Waxaan rabnaa hadafka midka laga run sheega adduunyada ugu fiican, waana midka guusha lagu gaara. Waxaan rabnaa hadafkeenna inaan ka run sheegno. Waxaan nahay xoogga dalka Soomaaliya. Dalkan Soomaaliyeed cid aan annaga ahayn oo u maqan ma jirto. Adinkaa dalkan u dad ah. Waxaan rabnaa adduunyada heerarka ay maanta maraysa waa ogtihiin, sida loo socda waad ogtihiin. Waxa gaadhsiiyey waa wiilal idinkoo kaleeta ah oo go'aan qaatay. Maanta dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaanaan nahay. Dalkan guumaystaa xukumi jiray oo joogay oo caddaan ah. Wiilal tiro yar oo annagoo kaleeta ah inta go'aan qaatay, go'aankay qaateen ayaa dalkan gumaystihii uga xoroowey. Waxay gaadhsiiyeen dalkan madax.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beenisay inay heshiis la gashay dowladda Ethiopia. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysay waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay Khamiistii, kuwaasi oo sheegaya in Itoobiya ay la galayso heshiis dhanka badda oo lagu qaboojinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland. Warar ku saabsan heshiiska badda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah kuwo aan sal iyo raad lahayn, ayuu boggiisa rasmiga ah ee Twitter-ka oo hadda la yiraahdo X kusoo qoray Cali Cumar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Cumar ayaa intaasi sii raaciyay: Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa madax bannaanideeda dhuleed, waxaana ku baaqaynaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Khamiistii qortay in mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya uu sheegay in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska u oggolaanaya Itoobiya inay saldhig ciidan ka sameysato badda Soomaaliya, islamarkaana ay hesho dekad ku taalla xeebaha maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya oo la tashanaysa Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD uu go'aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka Geeska Afrika ay ku heli lahaayeen amaba ay ku heli karaan dekad ganacsi. IGAD waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuu yiri, isaga oo tixraacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii kulan kula qaatay caasimadda Kenya ee Nairobi dhigiisa Kenya William Ruto, kaasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee xoogeystay.
Aad bay mahadsantahay Shukri Baryare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, Iiraan ayaa shuruud adag ku xirtay baajinta weerarada ay kaga aargudsanaysa Israa'iil. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in haddii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu cambaareeyo weerarkii dhimashada badnaa ee lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq toddobaadkii hore, laga baaqsan karo weerar ay Iiraan ay ku markaasi damacsan tahay in ay ku ciqaabto Israa'iil. Haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu cambaareeyo falkii gardarrada ahaa ee maamulka Sahyuuniyeed uu ku qaaday xarunteena diblomaasiyadeed ee Dimashq, kadibna la horkeeno cadaaladda dembiilayaasha lama huraanka u ah, Iiraan waa ay ka baaqsan kartaa weerarka aargudsiga ah, ayaa lagu yiri hadal ay barta X soo dhigeen ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii 1-dii Abril, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay afhayeenka Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay dood ka yeesheen weerarkii 1-dii bisha Abril, balse waa markaasi lama aargudsan kama duwanayaasho xubnahan waa markaasi ku dhex jira ayaana waxa ay hor istaageen tallaabo rasmi ah ama cambaareyn la sameeyo. Maraykanku waxa uu ku jiraa waa markaasi heegan sare, waxaana uu si firfircoon ugu diyaar garoobayaa weerar muhiim ah Oo ay Iiraan ay ku bartilmaameedsato hantida Israel ama Maraykanka ee gobolka. Ayuu jawaab u ah weerarka Dimashaq ayaa lagu dil islamarkaana lagu dilay taliye sare oo Iiraan ah iyo sidoo kale lix waa markaasi lix sarkaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka. Guud ahaanba warkii habeenimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.